Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku adkaa midnimada Soomaaliya oo sannadkii 2012-kii doorashadii madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxay ayaa markii laga guulaystay waxa uu tegey Somaliland oo uu joogay 3-dii sano ee la soo dhaafay. Haatan xaflad weyn oo loogu qabtay magaalada Boorama ayuu kaga dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga talada haya Somaliland, Kulmiye. Wariyaha BBC ee Hargeysa Axmed Siciid Cige oo maanta ku wareystay Brofesor Samatar magaalada ayaa waxa uu weydiiyey marka hore waxa uu ku doortay xilligan inuu ku biiro xisbiga Kulmiye.
Dee saddexda xisbiba aad baan u indhendheeyey, in badan baanu sheekaysanay, 2 sannadood in ku dhow meel walba waanu isla marnay. Saddexdaba aad baan u maamuusayaa, saddexdaba dad sharaf leh ayaa madax ka ah. Laakiin markii dambe waxaan goostay xisbiga Kulmiya inuu yahay xisbiga ugu habboon inaan soo galo. Sababta ugu weyni waxa weeye xisbigani wax badan buu qabtay, wax badanna way ka dhiman yihiin. Marka waxaan isku dayayaa wixii badnaaya xisbigu qabtana inaan la kaydiyo oo ay noqoto dee khasnad taalla, wixii dhimanna aan la hagaajiyo amba wixii qaldamayna aan la hagaajiyo, dad cusub oo karti leh oo dhallinyaro ah oo wadankan dhisana la soo geliya xisbiga.
Axmed Ismaaciil Samatar, professor baad ahayd, in dadkoo dhan ba aad kuu soo dhaweynayay. 3-dii sane ugu dambeysayna Somaliland baad joogtay. Markii Soomaaliya aad tagtayna doorashadii ugu dambeysay baad ka qayb gashay oo aad isu sharaxday. Marka hankaagii haatan miyaad ka hadhay madaxweynimadii?
Dee madaxweynenimadu waxa ka horreeya waxa weeye wadankaad doonaysa inaad wax ka qabato. Anuu saddex xisbi oo raran baanu imid. Saddexdii xisbi ee radnina dusha lagama soo boodi karo, dad baa ka soo shaqeeyay oo hor fadhiya. Markaa dee inaad eegto xisbiga halkaad ka raaci karto, xisbigaad raaci karto, mustaqbalku wuu furan yahay. Oo dee Kulmiyo xisbiga mustaqbalku wuu furan yahay oo cid qandaraas gooniya kuma haysato sanadaha faraha badan lee soo socda. Laakiin dee halkaad ka raacayso ayaa importanta iyo halka aad ka heli karto wadanka amuuraha hor yaalla ee ummaddu ay u baahan tahay.
Khudbadaadii waan dhegaystay, waxaad sheegtay markaad ku biiraysay xisbigaad ku dhawaaqday in arrimo badan ay jiraan oo hortaagan sidii loo dhisi lahaa masalan xisbiyadii, oo xisbiyadii aan laga dhigan jaranjaro lagu gaadho in madaxnimo, oo karti la helo oo cadaalad la helo. Raje intee leg baad qabtaa inaad Kulmiye dhexdiisa ka dhaliso arrimaha?
Dee ma ihi qof iska sabaynayo oo hawada ku maqan ma ihi, oo waan arkayaa oo xaqaa'iqa waddanka yaalla waan arkaya. Haddana laakiin waxa weeye dadaalka bini aadamku la yimaado ayaa wadiyada wax laga qabtaa, ilaahayna kula qabto hadday kaa daacad tahay. Marka anu waxaan rajaynayaa xisbigu inuu noqdo xisbi generationsku ay isku dhiibaan ee aan ahayn uun mid maalin qor inta laga faa'idaysta deetana layska turo. Taa waan ku dadaali xisbiga dhismihiisa iyo markuu xisbigu guulaysto waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano in lanaga arko dhawaaq cusub iyo shaqo cusub iyo karti cusub iyo cadaalad cusub in lanaga arko oo tii hore maxaan ku dhahay wixii la qabtay halkaa ka sii qaata.
In xisbiga Kulmiye ma cusbo, 7 sano talada haya, in dhaliilo badan mucaaridku way idiin soo jeediyaan imanka xisbigaad ka tirsantay oo dhaqaalaha oo kale, oo la yidhaahdo in dhaqaalaha looma siina, qandaraasyada dad gaara la siiyaa, eex baa jirta, qabyaalad baa jirta, oo intay mucaaridku ay idinku eedeeyaan shaqa la'aani way jirta. Adiguna waabaad sheegtayba oo shaqa abuur in la sameeyo, haddii kale tahriibtan dhalinyaradu ay sii badanayso. Taa bal ka warrayada.
Ma jiro xisbi amba Maraykan ha joogo amba England ha joogo amba Somaliland ha jooga xisbi intuu dowlad qabto wax walba dhammaystiraa 4 amba 5 sannadood. Abadan taasi ma jirto. Waanu ogolaanaynaa dhaliilaha aanu leenahay oo dee bini aadam baanu nahay. Haddii xisbigii Kulmiye wax badanoonu ku faanana xisbigani wuu qabtay, aniga waan dersay. Marka waxaanu isku dadaalaynaa wixii aan ku faanayna la qabtayna inaanu bannaanka soo dhigno, dhaliilahana aanu qiranno, laakiin aanu keenno jawaabo cusub oo dhaliilaha wax ka qabanaya oo ay ugu horrayso cadaaladda, qaynuunka oo loo hogaansan yahay iyo dhallinyarada Somaliland oo la geliyo niyad cusub in karti ay tahay waxa waddankani ku socda.
Siyaasadda dibaddaad ka hadashay, waxaad sheegtay 25 sannadood bay Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii, aqoonsi ma hayso, waa inaynu bedelabaa tiri istiraatiijiyaddaasi oo wax cusub oo Soomaaliya lala tegi karo oo ayna aqbali karaan oo dhagaha inoo raaricin karaan in la qaato. Maxay tahay taasi?
Qadiyadda Somaliland waxaan aaminsanahay inay tahay mid xaqa, inay xaq tahay. Marka waxa weeye in si cusub loo dhigo. Waxaan ku qiyaasay, waxaan ku yidhi madaxweynihii Kennedy markii uu xukunka qabtay 1960 waxa uu ummad maxaan ku dhahay Maraykanka ugu ballan qaaday in ay dayaxa bini aadam Maraykana ku dejiyaan muddo 10 sannadood.
Wax alla wixii scientist ay lahaayeen iyo xoola ay lahaayeen iyo dadaalku halkii bay geliyeen. 9 sannadood bay ku dhameeyeen. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii aanu Kulmiye nahay, markaanu guulaysano, inaanu ummadda ugu dhawaaqno.
Laydila tartamaya xisbiye kaloo idila tartamayaana guusha iskuma hubtid?
Anu waxaan qabaa, kalsooni baan ku qabaa haddii aanu hawshayda ka soo baxno inaanu guulaysano. Oo dee lama galo tartan adigoo leh waa layga adkaan doonaa, laakiin tartankaan iska galo maaha. Anu waan galay doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya, umaan gelin oon umaanan waa lagaa badin doonaa iska gal. Waxaan ku kalsoonaa inaan badin doono, waa deetana layga badiyey, waan ogolaaday taa. Deetana waanigii halkaa dee albaabada u xidhay. Tanna waxaan qabaa inaanu ku kalsoonnahay in aanu guulaysan doono. Dad badan oo kartile ayaa xisbiga ku jira, dhallinyaro badan baa oo rag iyo dumara ayaa u soo jeeda. Rajo cusub baanu keeni doonaa oo wixii la qabtay halkaa ka sii qaata. Markaa siyaasadda dibaddu waxay ka mid noqon doontaa shanta qodobe aniga ay la tahay inay ugu waawen yihiin prioritiska hor yaalla Kulmiye ee aanu ku geli doono campaignka.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo Hargeysa ugu warramayey Axmed Saciid Cige. Dhegeystayaasha BBC qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay siday u arkaan ku biirista brofesorka ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Xasan Baashe waxa uu yidhi: Brofesor Samater waa siyaasi jahawareeray oo berrina isagoo Puntland iyo Jubbaland baarlamaankooda ku biirayana waad maqli doontaan. Axmed Xaashi Maxamed oo jooga Boosaaso wuxuu yidhi: waan soo dhoweynayaa ku biirista Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xisbiga Kulmiye, waxayna ila tahay inuu wax badan ku soo kordhin karo geedi socodka siyaasadda Somaliland. Xikmad iyo xogta dahsoon, ayuu yidhi. Anigoo ka mid ah dadka degan degmada Maxamed Mooge Hargeysa, waxaan u arkaa siyaasigan awr heeriyadiisa cunay. From Soomaaliya to Kulmiye. Somaliland kama rajo qabno inay UCID, Kulmiye iyo Waddani wax noo kordhiyaane, rajadayadii ayay god ku sii rideen, waxaana ugu wacan madaxweynaha oo waddanka ku soo ururiyey saaqidiinta siyaasadda. Sidaas ayay la tahay. Maxamed Saleebaan Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa ku biiridda Brofesor Samater ee xisbiga Kulmiye iyo inuu si toosa hadda kadib siyaasadda Somaliland uga dhex muuqan doono. Waa mid wax ku soo kordhinaysa siyaasadda ee dalka, maxaa yeelay waa aqoon-yahan ku xeel dheer diblomaasiyadda adduunka iyo tan Maraykanka.